Ognahay inuu cadowgeenu inoogu maqan yahay mucaamaraad oo ay dee marba, ma garanaysaa, si wax u dhigayaan. Wax badan baynu ognahay. Waxaynu ognahay in lagu shiray meesha la yidhahdo Cumaan oo wararkii kasoo baxay waa laynala wadaagay. Dhammaan cadowgan Somaliland, maxaan dhahday, dee duulaanka ku ah waynu ognahay oo kolleyba dee iyagu dee sidii ay Somaliland u burburin lahaayeen unbay balaynkeeda marba meel isku dayayaan, laakiin dee tala waa taale. Alyacnihii hadalkii meeshan markii u horreysay iminka sheekadan dheer inala galay ee meel walba aynu u taabanay wuxuu ahaa ha lagu duulo meesha la yidhaahdo Laascaanoodoo ha la soo qabto iyo wadadaa ha la furo. Marka anigu horta duulaan lagu qaado waan kasoo horjeedaa, waayo waxa weeyaan dee waxaynaan duulaanba ugu qaadin. Horta Laascaanood waa Somaliland, dadka reer Laascaanoodna waa reer Somaliland, laakiin cadowyaa dee dabada kasoo wada oo dee markii horena kusoo guuray. Iminkana hadday dee iyagu duulaan soo qaadaanoo inagu dee waxaynu ku jirnaa howlo kale oo horumarineed baynu ku jirnaayo, dee adduunkaynu iminka waxaa la dhiligaraynaynaay. Maanta inaynu magaalo yaroo, maxaan dhahdaa, halkaasoo degmo ah duulaankeedu waxba macno weyn inaga inoo samayn maayo. Waanad ogeydeenoo xitaa markii uu dagaalku Laascaanood ka socday, Qaramada Midoobay iyo adduunka o dhan wuxuu ku baaqayay in ciidankeena meesha laga saaro. Alyacnihii sababtay ugu baaqayeen kolley dee iyagu si kastaba ha ka ahaatee dee nabadda ayuunbay lahaayeen. Maxaan dhahday, dee nabaddaa ku jirta in laga baxo unbay lahaayeen. Iminkana innaga mar walba horta nabadda dadka reer Somaliland waa inoo dan iyo inay iyagu nabad ku wada noolaadaan. Waxaynu ogeyn in muddo aada u fara badan meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo iyaduba degmo iyada lamida ay Somaliland gacanteeda ka maqnayd oo, maxaan dhahdaye, dee ay halkaa iska joogtay. Haddana dee meelay tagtiyo meel kale oo ay u baxday toona ma jirtay, dee iska magacuyaalkaas ahayd. Tanina aniga waxaan u arkaa un inay sidaasi leeg tahay. Maanta duulaan aynu inagu weliba meelahan ka iclaamino nidhaahno hala weeraro, aniga waxay iiga fiicnaan lahayd inagoo waxayna diblomaasiyad ku dhammaysana. Maxaan dhahdaa, Somaliland waxay hiigsanaysaa wax ka weyn magaalo yaroo lagu duulo iyo dad la laayo ayay hiigsanaysaa. Maanta waad ogtihiinoo dee adduunkoo dhan buu indhihiisu inoo soo jeedaan oo iyaguna dana inaga leeyihin, inaguna danbaynu kaleenay. Marka anugu waxaan odhan lahaa weliba dadkiinan siyaasiyiinta ee reer Somaliland dhammaantiinba, meelahan ilaa xitaa adduunyadu waa diblomaasiye, dagaalka meelahan laga iclaaminayo ee la odhanayo ha lagu duulo iyo ha la qabsado iyo waxyaalaha noocaas, anugu waxaan idin odhan lahaa, ilmaadeerayaalow, waxa ka wanaagsan inagoo wax walba diblomaasiyad ku dhammaysana. Waxaynu yeelayno xitaa waxa weeyaan waxa fiican inaana dee shaaracyadan kaga baaninoo ilan markaad halkan ka tidhaahdaan waa la duulayaa iyo waa la qabsanayaa, dee inaadeer waxa weeyaan markaa waxaad u yeedhanaysa dee cadowgii dee awalba aynu ogeynay isagu duulaanka inagu soo ahaa ee dalkeena weerarka ku ahaa. Yeedhashaba maahe ayaad u digaysaa, dee waa digniimaad bixinaysaan. Marka anu waxaan idin odhan lahaa, ilmaadeerayaal, horta waxani sidii Ilaahay ugu talagalayba wax waliba u dhacayaan. Dalkan Somalilandna dee cid kala googoyn kartaa ma jirto, oo waxa weeyaan dee waa qariirad la dhigay oo dee qariiradaha caalamiga ah ama xuduudaha caalamiga ah ka midabay Somaliland ayay ka mid tahay. Sidaa inagoo u og waxa weeyaan dee kolley waxbaa dhacay, wixii dhacay haddana dee khalad khalad kusii sixi mayno. Cadowyadaa shisheeyahee duulaanka inagu soo ahay damaanta iyagu dee duulaankooda inaad tallaabooyin soo qaadaan dee waa meesheedoo de waynu qasbannahay oo dee nin la tumay tala jirtaa weeye. Laakiin inta ka horeysa anigu waxaan odhan lahaa yaynaan inagu dadka guubaabinin, yaynaan guubaabinin inagu dadka oo digniino siinin, ilmaadeerayaal. Kolley dowlad baa ama tan iminka joogtaa ha soo noqoto, iminka doorashooyin baynu ku jirnaaye, ama tu kale ha timaadee, inaad Somaliland dowladii kastee ka dhalataa way ku qasban tahay Somalilandnimada inay dee halkeeda dhigto, ay hore u sii wado oo, maxaan dhahday, dee la gaadho Somaliland waxay doonaysa ka maqan masiirkeeda in laga dhabeeyo. Marka waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, aynu ka feejignaano. Duulaan baa la qaadayaa iyo meel heblaa la qabsanayaa, anigu waa iga talo, waayo markaan imanka Labadeenna wax inaga dhexeeyaane aan halkan kaaga baanaan ku idhahdo waan kugu soo duulayaa. Dee inaadeer, waxa weeyaan, dee waan kuu digay, eeg, waan kuu digay oo dee digni waxaan ku siiyey, digniin baan ku siiyey oo dee waan ku guubaabiyey. Markaa dee haddaan doono anigu waaban iska idha hadalka. Dee dabeetana ma laga yaabaa inaad dabeetana adigu fule wax ka qorya badanee dabeetana adduunkiiba dee aad markaa aad digniino culus intaad sii siisaan aad inaga waxina yeeshaan. Anu waxaan idin odhan lahaa arrimaha kor ha looga baxo. Waxbaa duulaya iyo anagoo cid lagu duulayaa ma jirto. Laascaanood waa degmo yaroo Somaliland ka mid a. Waxaanu ognahay inay cadowiyo ku sugan yihiin oo weliba ay dabada ka soo wadaan. Dee inaadeer ha yimaadaanoo markaa way laysbaranayaa, laakiin dadkaa reer Somaliland ee meeshaa degan anigu ma jecli in la yidhahdo duulaan baa lagu qaadayaa iyo sankaa laga caana siinayaa iyo waa la qabsanayaa iyo waxyaalaha noocaasa. Wixii kale inoo habboone horumarkeena iyo maxaan idhaahdaa masiirkeena aynu ka hadaloo ka talino. Iyadaa iska imanaysa oo u baahan Somaliland magaaladan yari, iyadaa Somaliland ilmadeeryaalow u baahan, waayo waa qeyb Somaliland ka mida. Lugteeda la tuuraa Xamar ma gaadho, Xamarna waxba looguma hayo. Soomaaliya jirto oo meel taagan oo waxahina ma jirto, iyadiibaa burburtay. Waad ogtahay iminka ina Deni doraato wuxuu ku baaqay inay soo baxaan xildhibaanadiisa Soomaaliya joogaa oo ay deg deg u yimaadaan oo ay shir gelayaan. Iyagu haddana halkaasay ka qaylinayaan oo waxay lahaayeen annaga inta naga tirsanee dee intii berigii ay ku dareen 17-ka ahaydee Puntland, haddana iyagu waxay lahaayeen waa SSC ma iman karaan. Dee Soomaaliya iyadiibaa is haysato oo qabiil qabiil bay isu haysataa, way is cunaysaayo 17 calan bay kala sidataa. Meeshaa wax weyni ma jiraane waa baaba. Laakiin iyagoo baaba ah iyo dhibaatadaasi ku xeerantahay haddana waxay isku dayayaan inay inaga waxina yeelaan. Waxba se inama yeeli karaane, inagu dhexdeenno keliyun baynu wax iska yeeli karnaa, innagaa wax is yeeli karnaa, cid kale waxina yeeli kartaa ma jirto. Iyagu waxay ka rajo sugayaan iminka waa inaga doorashadeenna. Haddii maxaan idhaahdaye dee way dhacaysaa, xor iyo xalaal bay u dhacaysaa, laakiin dee cido gaar ahoo dee iyagu ay maxaan idhaahdaye kolley ma garanayo dee waxay isku ogyihiin bay iyagu ka rajaynayaan, bilaayo ay nagu dhex daadsadeen baa dee jirta oo ay yidhaahdaan dee hadday saasi dhaci weydo sidaa yeela. Marka rajada kale ay qabaan iyagu waa intaasun, duulaanay kugu soo qaadayaan. Anigu ma qirsanin inuu jiro, laakiin waxaan ogahay uun inay inaga uun inaga dhur sugayaan iyo inaynu inagu isdillo uun. Taana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Taxadar baa laynooga baahan yahay. Qabiil qabiilka aynu ka fogaano, qof jeclaysiga aynu ka fogaano. Doorashadu way dhacaysaa, kii Ilaahay u qoray baa helaya, kii yimaadaana waa Somalilander. Marka waxaan leeyahay uun aynu feejignaano una aynu ka fogaano wixii curfi iyo xumaan keenay. Aad baan idin salaamay.
Iimaanay, horta dee waad ku dheeraatay, laakiin malaa dee hadalladii aanu iska daba nidhi waxaad moodaa inaanaad la soconin. Annagu waxaan isku wada raacnay meeshaa inuu dagaal ka soo socdo. Dagaalkana markaa inaad tiraahdo in laysu sakhiro ama fiicna in loo diyaargaroobo, wax inoo kala qarsoonina ma jiraan. Ta labaad, kuwanaad leedahay Somaliland weeye, iyagoo Somaliland ay cadowga ugu weyn haddana yihiin, laakiin iyagu taladooda uguma jirto gacanta. Wixii markii horeba soo duulay dibaddaa laga soo qorsheeyey oo Soomaali shanta Soomaaliyeedba iyo dibad iyo gudaba laga soo qorsheeyey, iminkana dowladaaba soo raacay. Marka wax iyaga gacantoodaba ku jira maaha. Iminka kuwa Majeerteen iyo waxay lahaayeen gobolkii annaguna soo raacay labadii gobolba. Marka dadka kale ee ku dhex noole saaqiina iyaguna kuraasidooda ha u soo doontaan, maxay ahaydtay, Garowe ha u soo doontaan. Marka halkaasay marayaan. Marka waa dagaalku waxaan wixii ku horan dee maaha inaad ka warwareegto. Wuxuu qofku jecel yahay waa kala jaad iyo xaqiiqada jirta. Marka jiritaankeenii ayay duulaan ku yihiin, dowladnimadeenii bay duulaan ku yihiin. Way sheegeen, way u qoryo gurteen, wayna soo weerareen taasoo jeer, iminkana way inoo qoryo guranayaan. Dowlado badan baa iyaga way soo wada raaceen, awal qabiil bay ku sheegayeen, kii Xamar iyo kii kale iyo wixii way soo raaceen. Marka dee waxaanu leenahay inaan u diyaar garowno, aan ka hortagno baan leenahay. Somaliland la baabiin maayo, iyaga baaba'aya, laakiin qabiil kuma xidhna, reer hebel iyo reer hebel baa lagu duulaya sheekadu maaha. Laakiin haddii iyagu ay noqdeen, ma garanaysaa, waddo halaqa ay noqdeen oo dabadii looga talinayo, dee taasi taladu iyagu ma saara, dee ma saara, ma garatay? In badan baa la dhowrayay, dhowristii waxay keentay waa taloogi, waata waxay nagu samaysay intii lalahaa daaya. Gaaladaad leedahay nabad bay doonayeen, may doonayeen, way la socdaan. Maraykan baa dabada ka waday, Maraykan wuu la socdaa.
Ma garatay? Inuu meesha la tago way diidayeen, inaan guusheenay diidayeen, iminkadanay diidayaanay cidhiidhiga ugu badan ee Etoobiya la saarayey Maraykan baa saarayey, laakiin way ka guuleysteen akharkii. Waayo maalintii markay tageen iminka shirkan ay u fadhiyaan BRICS, Ruushkii iyo China labadiiba way ayideen iminka Etoobiya. Mar haddii labadaasi ayideen, Afrikana South Africa ugu xoog roona way ayideen iyana. Marka waxay uga baahantahay baaba iska yareen Maraykanka. Maraykanku iyagaa dan ku qaba. Marka Itoobiyana way kaga guuleysatay xaggii diblomaasiyadda, masaaridii badday ku tuurtay. Tanna waynala socdaan. Marka waxaa la leeyahay dee inagu Somaliland baa la dhamaystiraya, inagu wax kheyr caadiya ma wadno, laakiin khaladkeena ugu weynaba wuxuu ahaa dalka markaynu soo gallay 30 sano horteed, markaasa idin xuduudda la tago. Markaaba dad baa hortaagnaayo lahaa mee ka daayo ka daayo oo waxbaa baacmishari iyo waxbaa imanaya, laakiin maalintaaba waxa idin la tago. Waayo dowladdu markay meel qabsato waa inay xuduuddeeda oo dhan gacanta ku dhigta, taanay shaqo kaleba qaban, waa inaanay gorgortan ka gelin. Dee gorgortan baynu ka gallay, natiijadeedina waynu haynaa. Maantana tii aynu dhitadii aynu dhiganay maanta tiibaa inagu ayaa inoo taala. In la dhammaystira waa muhiim weeye, in la soo dhammaystiro iyo in cadowgaa soo urursanaya inaad la ogaado, loo diyaargaroobo. Laakiin inagu dee baadil ma wadno, dalkeena aynu doonay inaynu midayno, ma garatay? Hadday wanaag doonayaan iyagu, dee wanaagga anigu ma diidi mayno. Hadday isdhiibayaan ay yidhahaan Somaliland baan nahay, dee waa waxa la wansaana mayno leh. Laakiin ilaa iminka iyagaaba ugu fadla dheer oo ugu dacaayad badan oo meel walba taagan oo dadka, ma garanaysa, inkastoo iyagoon iyagu ahayn oo taladuba ka goyn oo Xamar iyo meeshii la doono ay taladu ka soo socoto. Marka anigu waxaanu leenahay mar labaad, wax inoo kala qarsoonina maba jiraan, ma garatay? Hala digtooraadun baan gudaha iyo dibadba wixii nagaga imanaya, ma garanaysaa, ha loo diyaar garoobin baanu leenahay. Dee wax kale ma dhihin, moogta.
Maya, in adeer, horey adiga way kaa horreysay, adigu gadaal baad ka soo gashay. Mar hore ayaa inan baa sheekadaa keenay hala duulo oo hala qabsado iyo wax noocaasa. Marka aniguna aragtidayda waxaan idhi uun yaynaan duulaan odhanin ha lagu duulo ee aynu dee si kale ha loo dhigo oo inagu intaynu waxa inaga dhiman dhammaystirano. Meeshan waa Somaliland oo dee cirkaa u bixi mayso inaadeer, cirkaana salaan ma dhiganayso, meel u socotaana ma jirto. Kuwaa aad leediin waa soo duulayaana, dee waa kuwaasoo iminkaba waxbaba way u tari waayeen, wax alaaliya waxay u hayaan ma jirto. Inay Somaliland burburinteeda uun ay maxaan dhahday dee ducaduceeyaan mooyaane. Waad ogtihiin inaanay waxba ugu filayn oo dee waa kuwa iyagoo meelaha ka qaylinaya ee dee loo diiday wixii ay islahaayeen ama
Dibaddaa laga imanaya, maaha iyaga mushkiladu dee.
Ha, beenta loogu sheegay, wixii beenta loogu sheegay inaad waad ogtihiin inay socon waayeen, aanay waxba ka jirin. Marka dee hadday iyagu ay inta lasoo dhex maro oo cadowyadaa dee xaggaa Soomaaliya uga soo bu-aye ay maxaan dhahday ay dee iyagu dantooda inaad garan waayeen, waa kuwii aynu arkaynay halkaa 100-ka jeer hanala ammaangeliyo allihiin allama yahay, waa kuwii abhiska halkaa ka waday. Dee inaad cid ku duushayna ma jirto, cid halkaa u dhaaftayna ma jirto. Maalintii ciidankeenu kasoo baxay dee halkii la keenay bay joogaan. Aniguna iminkadan lafteedana ma qirsanay cid baa duulaan ku qaadayso ku socota, oo waayo waxa loogu duulayaaba iska yar dee magaalada yaree degmada ahee dee halkaa waxay biirinaysaa jirna bad lahayna inaad baad lahayne.
Dariiq bay noqotay lasoo maraya, soo tan ilaa Eritrea meel walba lagu shiray maaha. Iminka ciidanka haddii la keeno Eritrea
Mee ha la yim, eeg eeg dariiqa eeg, ha la yimaado dee maalintaa dee diyaar baynu u nahay.
Taasuun baa laleeyahay loo diyaar garoobin baa laleeyahay, wax kale lama.
Taasaa sax Dee taa waan kula ogolayo melihid dee aynu seexano iyo inaan wax iska celin, laakiin waxaan anigu waxaan kasoo horjeedaa duulaan ha lagu qaado, ha lagu qaado. Eeg, nin la tumay tala jirtaa maalinta aad aragto ee dee lagugu soo duulo, dee waxa weeye waxay ka dhaxlaan bay helayaan. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa in aynu meelahan ka nidhaahno ha lagu duulayo waxyaalaha noocaasa, ma garatay? Waayo waxay la maqan yihiin baaba iska yar. Dadkan qayb ka midaba inala joogta, baarlamaanka inoo fadhiyaan, askartoodii baa inoo fadhfadhida. Marka dadku dee waxaa loo arkaa inaadeer haddii waxa la kabiya xaarkeed waa laysku tuuraa aan dadkii la odhan maxaan dhahdaa deena wada dhaafa wixiinuba dee inaadeer waxa
Dhaafa lama lehe, dalka xuduudun baa la geenayaa, ajandadan dibadda ayay kaga imanaysaa, iyaga maaha dee.
Waar dabeedna wax u tari maysa dee, iyagunbaa la gubaya, dabka la saarayaa ee waynu arki dee wareysatee waxay umuli doonto.
Maya Walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya walaalo, hadha kuwan inala jooga qadiyadeena aaminsan yihiin, wanagiina aaminsan yihiin.